Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Waxaan rajeynayaa in wixii loo yaqaana functionska aynu ku dhex jirno. Hadda ilaa 6.1 iyo 6.2 baan soo qaadanay. 6.1 waxaan kusoo qaadanay muxuu yahay function. Waxaan kusoo qeexnay inuu yahay block of code that performs a specific task, waa koodhar badan oo isku tegay kaasoo qabanaya hal shaqo. Waxaan soo baranay structurekiisa. Structurekiisa waxaan sheegnay afar buu ka kooban yahay. Waxaa loo yaqaanaa return type, waxaa loo yaqaanaa return type, iyo waxa loo yaqaano function name, iyo waxa loo yaqaana parameters, iyo waxa loo yaqaana function body. Intaasuu lahaa. Maanta waxaan qaadan doonaa noocyada functionska. Noocyada functionska ayaynu maanta qaadan doonaa. Waxa loo yaqaanaa types of function. Imse nooc oo functions ayaa jira? Qaab dhismeedkiisa soo barane. Imse nooc oo functions ayaa jira? Maadaama aynu C++ joogno, waxaa jira saddex nooc oo functions. Saddex nooc oo functions ayaa jira. Nooca ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa void function baa loo yaqaana. Waa typeski baan ku jirnaa. Void function baa loo yaqaanaa. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa function with parameters. Ka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa function that return a value. Saddexdaa nooc oo functionska ayaa jira. Marka mid walbaaba si loo fahmo, mid walba video gooniyaan ka yeeli doonaa. Hadda waxaynu qaadan doonaa nooca ugu horeeya functionska oo loo yaqaana void function. Magaciisa kale waxaa loo yaqaanaa no return function. Waa function wax uu soo celinaya aanu jirin, yacni macna waa function aan lahayn parameter. Af Soomaali void function maxaa loo yaqaanaa? Waa function aan lahayn parameter. Ma xasuustaa wixii loo yaqaanaa parameterka markii aynu soo sharaxaynay? Parameterku wuxuu waa qaybta dhaxas maa. Function aan maanta lahayn wax parameter ah ayaa loo yaqaanaa void function. Maxaa loo yaqaanaa? Void function. Bal tusaalihiisa aynu isla galno. Void functionku waa function aan lahayn structureki ee afartii qaab dhismeed, waxaanu lahayn kii loo odhan jiray parameterka. Functionkaaga haddaanu parameter lahayn, waxaa loo yaqaanaa void function. Yacni wax uu soo celinayaa ma jirto variablekaagaas, waxaan jeedaa functionkaagaas. Bal practicalka lagu fahmaad inageeya. Okay, ila socda. Ila socda. Okay, waxaa inoo soo baxay. Halkaa maxaan dooran jirnay? Create a new project. Halkaa maxaan ka dooran jirnay? Console application. Next baan dhihi jirnay. C++. Halkaa waxaan ugu magac dari jirnay projectigeena function shaqada aanu qabanayno. Maanta waxaan ka shaqeynaa wax loo yaqaana void functions. Void functions ko maxay fahnaan? Waxaad igu haysaa waa functions wax uu soo celinaya ama parameters baanu lahayn un dheh. Maxaanu lahayn parameters? Structure-kii aynu sheegi jirnay waxaanu lahayn parameters. Marka intan dhaxay nagama sax. Sida function loo samaysto waxaan dhaanay mainka iyo username space dhexdiisa ayaa lagu dhex samaystaa. Marka maanta waxaan samaysanaa function tusaale kale odhanayo keliya "Hello Cabdicasiis" dhaxaya. Functionkaasaynu samaysana, wax parameters oo uu leeyahay ma jirto. Marka functionkeena waxaan ugu magac daraynaa, waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa Cabdicasiis baa functionka magaciisa loo yaqaanaa Cabdicasiis. Functionkaaga magaca doontada la magac bay karaysa. Wax parameters ma leeyahay oo halka lagu qoraya? Waa maya. Wax parameters uu leeyahay ma jirto. Wax parameters uu leeyahay ma jirto. Okay, functionkeenu shaqadu qabanaya waa maxay? Function bodygu waa maxay? Aan intaa hoos dib usoo dhigo si aan dib u qoray. Cabdicasiis baa la idhaa. Wax parameters uu qaadanaya ma jirto. Wax parameters uu qaadanaya waa maxay? Ma jirto. Okay, curly braceskiisi shaqadu qabanaya functionkaygan loo yaqaana Cabdicasiis waa maxay? Waxaan leeyahay only wuxuu dhahayaa un shaqadu qabanaya, wax kalama waa inuu dhaho un "Hello Cabdicasiis Xuseen". Shaqadiis wax kalama waaba intaa, inuu dhaho "Hello Cabdicasiis". Si noocadaa ka waxaan raacin jirin wax loo yaqaana endlineka. Shaqadiis waa inta. Haddee isweydii, maadaama oon functionkaagu waa aanu wax parameters aanu lahayn, wax uu soo celinayo oo natiija oo la sugayo oo uu isku geeyo ama uu kala jaray aanu jirin, muxuu noqonayaa return typekiisa? Return typekiisa maanta odhan mayna integer, dhihi mi kara maynana string. Waxaan odhanaa void. Void macnaheedu waxa weeyaan waa unknown, waxa la soo celinayo lama garanayo waxa la soo celinayo. Markaa void baynu qoraynaa. Markaa void waxaan sababtaan u sameynay waxa kala maaye, functionkeena loo yaqaana Cabdicasiis wax maadaama aanoo parameters aanu lahayn, return typekiisa, ila return type baan ka u naqaana, return typekiisa maanta wuxuu noqonayaa void ayuu noqonaya. Su-aal baan ku weydiinaya: functionkeena haddaan islaamka run gareeya, ma shaqeynaya oo wax ma lasoo daabacaya? Jawaabta waxa waa may, wax lasoo daabacaya ma jirayso. Daaqadii madow sideeda inoogu soo baxaysa. U fiirsada waxa soo baxay. Sababtu waa maxay? Sababtu wax kale maahee, Maxaa loo soo daabicaya hello Cabdicasiis? Sababta waxa weeyaan functionkii waynu sameynay, laakiin maynaan wicin. Aynu call garayno. Si aynu call garayno, waxaanu yeedhaynaa functionkiina magaciisa loo yaqaana Cabdicasiis. Hadda ayaa lasoo daabici doonaa hello Cabdicasiis. Hello he Cabdicasiis hadda ayaa lasoo daabacaya. Adiga arkay hello Cabdicasiis, adiga arkay maxaa lasoo daabacay? Hello Cabdicasiis. Marka functionka sababta loogu bixiyo void function wax kale maahe, sababta waxa weeya maadaama aanu qaadanin wax parameters, halkaa wax parameters maadaama aanay ku qornayn, sababtaasaa loogu bixiyo void. Waxaan rajeynayaa culima in layla fahmay void function. Haddii void function lagu diyo, waxaa odhanaysaa variable-kani, waxaan jeedaa functionka loo yaqaano void function, waa function aan lahayn wax parameters. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.